Naasir Bedel Ismaaciil, xogayihii hore abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka Wadani ee uu ka qaaday xilka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu saluugsan yahay sifaha looga qaaday xilka qaadistiisa oo uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xogayaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Master Khadar.
Waxaa socday ayaamahan xilka qaadis laga qaaday xisbiga dadkii kaadirka oo ahaa, asaasayaashii, siyaasiyiintii iyo hoggaankii xisbiga ee Wadani oo soo taxnaa in muddo ah. Marka xilka qaadista xilalkii toos la isaga qaadi maayo, ma jirto cid loo yeerayo oo lagala hadlayo waxa dhacaya iyo waxa socda. Ma ogin khilaaf rasmi ah oo aan ognahay oo ka taagnaa markaa xubnaha fulinta iyo xoghayaasha iyo hoggaanka sare xisbiga, siiba guddoomiyaha. Laakiin in dhowaale waxaa bilaabmay xilka qaadisyo aanan fahmin sida ay u socdaan oo aanay ka warhaynin inta badan hoggaanka sare ee xisbigu, oo qof xogaye ahaa ama fulinta ka tirsanaa oo xilkiisa xil kale lagu dul magacaabayo, oo ugu dambeeyeen hadda aad maqlayseen afhayeenkii guud ee xisbiga Ibraahim Mahdi Buuba, oo ahaa dadka ugu halka adag, asaasayaashiina ka mid ahaa, taageerada ugu badanna ah raggii xisbiga usoo jiida ka mid ahaa. Xalayna waxaa noo xigtay xogayihii xanaanada xoolaha iyo xogayihii abaabulka oo xilkoodii dad kale loo magacaabay. Weli ma cadda sababahan iyo systemkan la isaga qaadaya, waayo waxaa lagu yaqaanaa wal xilka qaadista dad marka ay xisbiga ku jiraan ama afkaarta siyaasadda qofka mabaadida iskaga hor yimaadaan ama la isku afgaran waayo shaqooyinka oo kale inay timaado. Dadkii xisbigaas intii uu da'da yaraa ee lasoo saaray eed maqlayseen keenay darajooyinkii ugu darajada labaad ee doorashada marka laga yimaado xisbiga Kulmiye ee kor u dhaafiyey in ka badan 45% gaarsiiyey, ayaa ayaamahan waxaa socda xilka qaadis, xilka qaadis aan loo yeelin sabab, aanu ogeyn qofku. Taas baa waxay nagu keentay dareen aada u la yaab leh oo waxaanu kaga jawaabno hadda aanan garanahayn, laakiin fahmadda nooga baxday ay tahay uun in xisbigii lagu soo qaaday duulaan cusub oo hor leh. Arrimahanna waxay bilaabmeen tan iyo intii la magacaabay xogeyaha guud ee cusub. Marka aad baan uga xumahay, xil waa la iska qaadaa, laakiin waa inay jirtaa sabab, waa inay jirtaa kulan, waa inay jirtaa usheegid. Intaasu midna may dhicin. Waxay galaafatay dad badan, waxaanay mudday soo socotay waxa la yidhaha silent killing, waxa loo eego waa dilmada aamusan oo kaleeto in iminka xisbigii lagu wado. Mudday soo taxnayd, waxaanay sii qaraxday intii ka dambeysay markii laga qaaday xoghayihii guud ee xisbiga ugu waaya aragsanaya asaasayaashiis ka mid ah ee muxuu ahaa ina uurcadda sidii looga qaaday. Arrintani way iska socotay. Marka waxaan dareenkayga la qabaa dad badan oo xisbiga ka tirsan oo walaac ka qaba sida ay wax u socdaan, xitaa kama warhayeen siyaasiyiinta waaweyn ama hogaanka uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga ee muxuu Xirsi, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Cabdiqaadir Jirde, iyo wax alaali wixii siyaasiyiin dalka ahaa ee aan wixii aan Kulmiye ku jiran ee wixii kale ee dalka siyaasiyiintiisu waxay ku jiraan dhammaan xisbiga Wadani. Qof kastaa bartiisa ayuu dhabanada gacanta ku hayaa, xubnihii baarlamaanka yaaban.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.